Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa habeenkii 30aad waxay duqayn ba'an ku haysaa marinka Gaza. Waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta iyo weliba askarta Israa'iiliyiinta. Dagaal xooggan ayaa lagu soo warramayaa in qaybo ka mid ah marinka Gaza oo ku dhex marayo xoogaga Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamaya. Guutooyinka Alqasaam waxay sheegeen inay khasaare u geysteen ciidanka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay gubeen gaadiidka dagaalka ee Israa'iiliyiinta. Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu meesha ka saaray wax xabad joojina. Turkiga oo maraakiib caawisa Falastiiniyiinta soo diray. Wararkan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka ugu dambeeya maxaa ka mid ah caawa?
Garabka militariga ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa waxa ay sheegeen in xubnahooda in ay burburiyeen lix taangi, kuna burburiyeen gantaalka ay u bixiyeen Alyaasiin 105. Waxay sidoo kale sheegeen inay dileen tiro ka mid ah askarta Israa'iil. Alqasaam ayaa waxa ay sheegaysaa in bayaano fara badan oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay ku sheegayaan in dagaalyahanadooda ay burburiyeen taangiyo kusoo xadgudbay waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza, laba taangina inay ku burburiyeen Tal Alxawa oo koonfurta Gaza ku taala, saddex taangina inay ku burburiyeen Beyt Xanuun ee ku taala waqooyiga marinka Gaza. Waxay intaasi ku dareen xubnahooda inay dagaal gacmaha la isula tegey ay kula jiraan xoogaga Israa'iil deegaanka ku yaala koonfurta galbeed ee Gaza xalay ilaa iyo saakan oo dagaalkaasi socday, ayna burburiyeen taangi kuna burburiyeen qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxayna carab ku adkeeyeen in dagaalyahanadooda ay xaqiijinayaan in ay dileen tiro badan oo Israa'iiliyiinta markii dagaal gacmaha la isula tegay u dhacay halkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in wax warar oo la xiriira dagaalkan ayna ka soo baxin dhinaca Israa'iil. Hase ahaatee, mar sii horreysay ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 30 askari oo ciidamadooda ka tirsan iyo saraakiil in lagu dilay dagaalka lugta ee ka socda Gaza. Hase ahaatee, faahfaahin kama aysan bixin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa cambaareeyey dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dembiyadaasi lagu hor sameynayo shaashadaha hortooda, uuna si toosa u taageerayo dowladda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Khamenei ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddiisa iyo dalalka Carabta ay tahay in ay kulligood dadaal sameeyaan ay si weyn u caawinayaan dadka ku nool marinka Gaza. Wuxuuna ammaanay sabarka iyo dagaalka jihaadka ah ee adkaysigale ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas. Wargeyska ama hay-adda wararka ee Iiraan laga leeyahay ayaa laga soo xigtay mar uu khudbad u jeedinayey markii uu kulanka la yeeshay madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna dhankiisa sheegaya inuuna wax xabad joojin ah ogolaanayn inay Gaza ka dhacdo marka laga gudbo in caalamka oo dhan ay dalbanayaan xabad joojin. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay in wax xabad joojin ayna jirin ilaa iyo intay soo noqonayaan dadka maxaabiisteena laka haysto. Waxa uu hadal u jeedinaya duulayaasha ku sugan ee gedi ay leeyihiin ciidamada cirka ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Waxa uu sheegay: "Waxaan u sheegaynaa saaxiibadeenna iyo cadowgaba in aan wadi doono dagaalka ilaa iyo intaan ururka Xamaas ka adkaanayno." Dhanka kale, Salama Macruuf oo ah madaxa warbaahinta oo la hadlayay warbaahinta isagoo hortaagan isbitaalka Shifa ee ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Gaza, ayaa waxaa ag taagnaa aabbe gacanta ku haya wiil yar oo.
Weerarada cirka looga dilay. Waxa uu odaga wiilkaasi dhalay uu sheegay in ay la dagaalamayaan Netanyahu kana guuleysanayaan, ayuu odaga wiilkaasi dhalay ku qeyliyey. Waxa uu Macruuf oo ah nin ka tirsan Xamaas uu sheegay runta meesha taalla oo aad aragtaan waa sidaa, wiilkaa yarkaa muxuu dembi galabsaday oo lagu dilay? Waxaana muuqata, buu leeyahay, Israa'iil inay dadka rayidkaa sidaa u duqeynayso. Hay-adda Qaramada Midoobey xafiiskeeda isku dubaridka arrimaha gargaarka ee OCHA loo yaqaano ayaa sheegaya 710,000 in ay hoyi ka dhiganayaan 149 goobood oo ay Qaramada Midoobey hay-adaheeda samafalka gacanta ku hayaan. Sidoo kale hay-adaha qaxootiga qaabilsan ee Qaramada Midoobey ayaa iyagana gacanta ku haya isbitaallo ay ku sugan yihiin iyo kiniisado 120,000 dad ka badan. Waxaa sidoo kale iyadana wararka ku jirta in goobo kale ay jiraan oo ay ku sugan yihiin ilaa iyo 100,000 oo qof oo iskuullo aanan gacanta ugu jirin hay-adda Qaramada Midoobay, laakiin ay dad badan gabaad ka dhiganayaan oo gaaraya ilaa iyo 89. Laba markab oo kuwa qaada mataqaanaa kuwa isbitaalada ah ayaa waxa ay sidaan baabuurta gurmadka degdega ee ambulansiga loo yaqaano oo loogu gargaarayo dadka Gaza kusoo dhaawacmay. Waxaana xukuumadda Masar ay u ogolaatay inay soo galaan deked ku taalla Masar. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga ayaa sheegaya in ay heshiis wada galeen Turkiga iyo dowladda Masar, iskuna dayayaan in dadka dhaawaca ah la caawiyo oo lagu gargaaro. Sidoo kale Turkiga waxaa kasoo baxaya warar la xiriira in waajibaad ka saaran yahay in dhiigga daadanaya Gaza ka socda in la joojiyo, isla markaasna caalamka hortiisa iyo beesha caalamka horteeda lagu gelayo dembiyo waaweyn. Madaxweyne Tayyip Erdogan ayaa sheegay arrintaasi, wuxuuna la hadlayey munaasabad uu ka qeyb gelayey, wuxuuna Erdogan uu u sheegay dadka Turkiga in ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii lagu badbaadin lahaa dadka Falastiiniyiinta, loogana badbaadin lahaa colaadan guracan ee Israa'iiliyiinta wadaan. Waxaan sameynaynaa, buu yidhi, wax allaale iyo wixii karaankeenna in aan sii wadno howlaha aan wadno iyadoo aan cidno u muuqan. Erdogan ayaa waxa uu sidoo kale si maldahan u sheegay Turkiga dadaalada uu ka wado Falastiiniyiinta in uunan cidno kala tashanaynin, isla markaasna uunan Turkiga aynan marnaba ka baaqsan doonin siday u gargaari lahaayeen walaalahooda ragga iyo dumarka ee Gaza ku nool keligood. Wuxuuna ballan qaaday in wax allaaliya wixii karaankooda ay sameynayaan. Waxaa iyadana soo baxaysa in Israa'iil ay qiyaasayso in dagaalka kharashka oga baxaya in uu gaarayo 51 bilyan oo dollar. Wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa ku qiyaasaya in dagaalka qiimaha uu ku fariisanayo ay tahay lacagtaasi. Waxa uu yidhi haddii uu dagaalka hal sano ka bato, waxay noqonaysaa in xaaladdu ay isbedeli doonto. Ciidamada kaydkaaba wuxuu ku sheegay inay shaqadooda ku noqon doonaan markii la dhammaystiro howlaha dagaalka, sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa, wargeys kasoo baxa Israa'iil. Wasiirka amniga ayaa qiimeyntiisan waxa ay tilmaamaysaa in xaaladda dagaalka kasoo kabashadeeda ay adkaan doonto, dhaqaalahana uunan kusoo noqon doonin heerkii uu marayay dagaalka ka hor.
Waayahay Maxamed, waan usoo laaban doonaa hal qodob ama laba qodob wararka caalamka, laakiin qaybta falanqaynta aynu eegno. Goor dhaweyto war ka soo baxay ururka Xamaas waxay ka dalbadeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu soo diro guddi baara cisbitaalada oo Israa'iil ay ku sheegayso inay ku hoos yaalaan xarumo military. Guddigan uu noqon doono guddi madax bannaan si loo xaqiijiyo in isbitaalada aysan ahayn saldhigyo ciidan, iyadoo Israa'iil ay ku doodayso in isbitaalada hoostooda ay ku yaalaan dhufaysyo. Maxaa loo fasiran karaa warkan Xamaas ka soo yeeray?
Hay-adda Qaramada Midoobay marka laga gudbo in shaqaalaheeda ay dhulka ku sugan yihiin oo ay ka shaqaynayaan gargaarka iyo samafalka, In tiro ka mida shaqaalahoodana ay waxyeelo kasoo gaartay duqeynta Israa'iil iyo goobaha ay gacanta ku hayaan oo dadka rayidka ku hayaan in mararka qaarkood ay duqeyn ka dhacayso. Hay-adda Qaramada Midoobey culays weyn ayaa saaran, amnigeeda ayaa khatar ku jira. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobena xabad joojin la-aan guddi uma diri karo Gaza. Xabad joojintiina waxaa hortaagan Maraykanka oo wuxuu leeyahay waxaa ka faa'iideysa ururka Xamaas. Shidaalkiina waa diidan yahay oo wuxuu leeyahay Xamaas ayaa dagaalka u adeegsanaysa. Tan kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay macluumaadka ka soo baxaya dhinaca Israa'iil ee la xiriira in ay burburinayaan bartilmaameedyo ay ururka Xamaas leeyihiin oo ku yaala magaalada Gaza, in warkaasi ay beeneynayaan Falastiiniyiinta. Mar mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee la yidhahda Khaliil Xaya ayaa waxa uu sheegay Israa'iil been ayay afuufaysaa, dagaalka dhulka ka socda marka ay timaado annagaa ka gacan sarreyna, burburinayna qalabkooda militariga, askartooda dilayna. Hase ahaatee fursad kasta oo ay hadasho waxa ay sheegayaan wax xaqiiqa oo ku salaysan tahay lama arko, cid madax bannaan oo caddayn karta wararkooda lama arko. Laakiin anaga dhankeenna marka ay timaado xaqiiqadu way iska caddahay. Waxaan soo bandhignaa maqal iyo muuqaal. Waxaan sidoo kale naga go'an inaan Israa'iil darsi ugu dhigno dagaalka lugta ah oo aan muddo dheer isu diyaarinayn.
Waay, waa tahay. War sidoo kale degdegaa jira oo haatan warbaahinta Israa'iil ay tabinayso. Waxaa laleeyahay gantaal ayaa wuxuu ku dhacay agagaarka magaalada Tel Aviv. Waxaa la arkayaa baa laleeyahay gawaarida gurmadka caafimaadka oo halkaasi ku sii yaacaya. Waayo, warkan wixii kusoo kordha intaan barnaamijka ku jirna ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxamed, ra-iisul wasaaraashii hore Israa'iil baa hadallo kala duwan jeedinaya. Hadda waad noo sheegaysay Yair Lapid. Sidoo kale iminka waxaa bartiisa Twitterka fariin kusoo qoray ra-iisul wasaarihii hore Naftali Bennett. Waxa uu leeyahay yani sumcaddii aynu ku lahayn caalamka way dhuntay, weji qurxoon inooma yaalla caalamka, ra'yigiina laka haystana iminka in annaga naloo taageero oo annaga nala taageeri jiray meeshuu kasii baxaya. Maxaa loola jeedaa hadalladan?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya wadamada reer galbeedka ee taageeraya oo Maraykanka ugu horeeya Israa'iil in ayaga laftirkooda uu culays wadankooda gudahooda ka saaran yahay. Maraykanka mudaaharadii waaweyn ayaa ka dhacay, Faransiiska sidoo kale, Britain sidoo kale, wadamadii kale ee iyagana ka midka ahaa dadkii taageerayay, qolo walba culays ku filan ayaa waxaa ka haysta siyaasadooda arrimaha gudaha. Intaa marka la yidhaahdo, madaxdii hore ee Israa'iil marka laga reebo ninkan xag jirka ah ee Netanyahu, waxaa muuqata in culays badan uu saaran yahay, dagaalkanna ciidankiisa looga gacan sarreeyo uuna adkaan karin. Waxaa dhibaysa in uu xabajoojin qaato maadaama uu dagaalkii ku jabay. Hadduu dagaalka ku jabayna waxaa dhacaysa in ay socdaan mudaaharaadyo ka dhan ah oo lagu dalbanayo inuu iscasilo. Marka waxaad moodaa inuu ciiro badan iyo bus badan isku qarinayo. Ma aha oo keliya marka inay sumcaddii Israa'iil meesha ka baxday, sumcaddii dowladdii weyneed ee Maraykanka ayaa ka baxday oo cid ay la hadasho iyo cid wax ka dhegeysanaysa la. Waxa ay hadda kulamo la yeelanaya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Israa'iil, madaxa Falastiiniyiinta ku sugan Gaza Abu Maysan. Waxaa kaloo uu la kulmay madaxda wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadii awalba gacansaarka la lahaan jiray wadanka Maraykanka, ay kamid yihiin Masar, Urdun, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka. Waxaana cad inaynan galgal ku lahayn waxa dhulka ka socda. Xamaas waxa ay ku adkaysanaysaa cidda go'aanka gaaraysa inay tahay Xamaas, dagaalkana in ay ku gacan sarreeyaan, ciidankoodana uu fiican yahay marka laga gudbo dalabaadka ay sameynayaan Maraykanka oo ay rabaan in ay guul ku siiyaan ciidan laga adkaaday.
Waa garta. Hadalkan sidoo kale kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore, iminkana ah hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, oo leeyahay Israa'iil ma noqon doonto meel ammaan ah, qiyam ma leh, mana guulaysanayso ilaa la soo celiyo dadka la haysto, lasoo badbaadiyo. Waa hadal aad u culus. Israa'iil ammaan ma ahan, niyad ahaanna way u dhimatay markuu leeyahay. Ma wuxuu ku darayaa ra-iisul wasaare Netanyahu oo ku mucaaradaya si meesha uga baxo, cadaadis baa saaran sidaan ognahay, mise waa xaalad dhab ah oo dadka runta loo sheegayo?
Meelaha anaga warar ka soo ururina waxaa ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Israa'iil, raadiyaashooda, telefishinadooda, maadaama xukuumadda loo arko wararka ay jeedinayso in ay yihiin warar dhinac u janjeera. Waxaa cad ninkan oo hadda aad og tahay in lagu soo daray golaha maareynaya dagaalka, oo islamarkaasna warkan uu jeedinayo haddii afka dadka caadiga lagu sheego waxa uu tilmaamayaa in dagaalka looga adkaaday, hadafyadii uu sheegay ra'iisul wasaarahan la gaari la'yahay, burburinta Xamaas iyo soo celinta maxaabiista laga haysto. Waxaana muuqata marba marka ka dambeysa inuu musawirka sii weynaanayo. Israa'iilna waxaad moodaa hadda duqeynta ay ku wado goobaha rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ah in caalamka oo dhan uu culays ka soo fuulayo, Maraykankana ay dhib ku noqonayso in uu ogolaado in ay Israa'iil dagaalkan ciidanka cirka ah ee aanan waxba kala soocin ay sii wado. Waxaana iyadana xusid mudan Xasan Nasrallah waxa uu madaxa u saaray waxa Israa'iil ka socda oo ku sheegay inay tahay aalad uu Maraykanka ku shaqaysto, laakiin cidda uu filayo in tallaabada laga qaado laga sugayo waa Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibaddana xabad joojintii uu raadinayay nooc kasta ay tahayba waa uu ku guuldareystay. Carabtii uu la kulmana ma ahayn talo iyo galgal ku leh ururka Xamaas iyo wax dhulka ka socda.
Waayahay, saameynta aad sheegtay haddii aynu eegno dagaalkan xitaa ku yeeshay wadamada taageeraya Israa'iil, waxaa ka mid ah Maraykanka. Waxaa iminka la tebinayaa, sida ay leedahay warbaahinta waddanka Maraykanka qaarkeed, waxaa khilaaf oo soo kala dhex galay kooxda u qaabilsan madaxweyne Biden ololaha doorashada. Horey waxa u jirtay in xubno ka tirsan waaxda amuuraha dibaddu ay si cad ugu sheegeen in dowladdu ay caddayso mowqifkeeda ku aadan dadka dhimanaya Falastiiniyiinta iyo taageerada Israa'iil. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya xitaa xubno ka tirsan Aqalka Cad, madaxweynaha ku dhow, inay ka gows adeegayaan taageeradaas la sheegayo ee xooggan Israa'iil Maraykanka ay ka helayso.
Intaas waxaa dheer in madaxweyne Biden iyo qoyskiisa la rabo in dembiye lagu soo oogo, loo tirinayo in ay galeen dacwadooyin iyo waxyaabo la mid ah isdabamarin. Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigiisa ayaa waxay sheegayaan, iyo xisbiga mucaaradka ah, inay arkeen dokumentiyo ku xiriirinaya qoyskan in ay faldambiyeed gacanta ku leeyihiin, maadaama Trump ay dacwo ku socoto oo asaga laftirkiisa uu Biden iyo xisbigiisu ay taageerayeen. Hadda waxaa muuqataa dhinaca kalena in ay socoto in la taageerayo sidii madaxweynahan asaga laftirkiisa loo soo galo joojin lahaa. Waxaa iyadana xusid mudan mudaaharadada ugu waaweyn ee ka dhacaya waddanka Maraykanka waxaa dabada ka riixaya taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo leh xabad joojin degdega waa in la meel mariyaa lana helaa Falastiin xor ah. Arrintaasna waxay keenaysaa, iyadoo xilli doorasha lagu jiro, culays fara badan oo xagga siyaasadda ah.
Waa tahay. Sidoo kale wararka iminka waxaa ka mid ah duqayn xooggan oo ku socota marinka Gaza, qaybo badan oo ka mid ah. War laga soo xigtay militariga Israa'iilna waxay sheegayaan in duqayntan ay tahay mid loogu golxaarayo dagaallo culus oo ay filayaan inay qaadaan. Waxaana muuqata saacadihii ugu dambeysay sida khubarada ay leeyihiin in ciidamada Israa'iil aysan samaynin horokac xagga dagaalka ah saacadihii lasoo dhaafay oo ay dhaafi waayeen meelihii ay joogeen.
Mawlid, waxaa xusid mudan mar allaale iyo markii ay ururka Xamaas ay war soo saaraan oo inta badan ay ku soo beegaan xiliyadan oo kale in Israa'iil ay dardar geliso dagaalka ay ka wado Gaza, duqeyn ha noqoto, ha noqoto iyadoo kaashanaysa ciidanka badda, ha noqoto ayagoo diyaarado badan kaashanaysa, laakiin xaqiiqada dhulka ka jirta oo laisku raacsan yahay waxa weeye, oo ilaha madaxa bannaan oo dhan ay isku afgaradsan yihiin waxa weeye in dagaalka lugta uu dhaqaaqi laayahay. Israa'iil waxa ay ku tiirsanayd dabaabaad ay magac weyn u yeeshay oo muddo dheer ka mid ahaa dabaabaadka aadka loo ammaano. Haddana waxaa moodaa magaalada Gaza in ay noqdeen, sida ay Xamaas hadalka u dhigayaan, xabaalihii askartooda.
Sidoo kale war hadda soo dhacay oo dhanka Israa'iil laga helayo, warbaahinta Carabtana qaarkeed ay qorayso, waxaa wargeyska lagu magacaabo Hayom Israa'iil ka soo baxa uu leeyahay Isagoo soo xiganaya ilo wareed dhanka militariga inay heleen xog ku aadan in ay nool yihiin dhammaan dadkii la haystayaasha ahaa, iyadoo aynu ognahay Xamaas inay tiri 60 ka mid ah waxay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay geysanayso. Warkan cid madax bannaan xaqiijin kartaa ma jirto marka laga reebo sheegashada dhanka Israa'iil ka timid. Waaye Maxamed, hal iyo laba qodob wararka caalamka ee kale haddii aynu eegno, gaar ahaan xagga Ukraine oo warar culus ay ka jiraan, maxaa ugu waaweyn?
Wararka ugu muhiimsan ee kasoo baxaya dhinaca dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxa weeye, Ukraine ayaa gantaalo la beegsatay meel maraakiibta lagu sameeyo oo kamid ah jasiiradda Crimea, sida ciidanka Ruushka ay sheegayaan. Waxaana muuqata inay 15 gantaal inay rideen, gantaaladaasna inay waxyeello u geysteen meel kamida dekedda. Waxaa sidoo kale ayadana soo baxaysa oo ay sheegaysaa wasaaradda gaashaandhigga Ukraine in amar lagu bixinayo in baaritaan lagu sameeyo gantaal nooca bulistikada loo yaqaano oo ay Ukraine ciidankeeda oo meel munaasabad ah jooga 20 askari lagu dilay. Waxaa muuqata ba leeyahay in xukuumadda Ukraine ay tacsi u dirayso qoysaskii dadkaasi ka dhinteen oo ka tirsanaa ciidamada 128. Waxaa sidoo kale cad baa leeyahay in baaritaan buuxa lagu samayn doono xaaladaas. Waxaa iyadana wararka ku jirta in Ruushka markab kuwa gujisyada ah oo nuclearka ku shaqeeya in uu tijaabo ku sameynayey hubka bolistikada ah badda Cad. Waxaana muuqata in sida warbaahinta maxalliga ee Ruushka ay sheegayso, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga, inay tani qayb ka tahay tijaabinta barnaamijka tijaabinta ah oo ay ballan qaaday xukuumadda waddanka Ruushka. Markabkan oo nuclear ku hubaysan ayaa waxaad moodaa inuu tijaabinayo gantaaladiisa, waxaana muuqata in wasaaraddu ay sheegayso in hawshaasi lagu guuleystay.
Waa yahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Holl waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.